Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey samaynta siyaasadda mushaahar bixinta iyo qaabinta darajooyinka shaqaalaha dowladda ayaa kulankani waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka socday laamaha dowladda ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax. Waxa ayna ka warameen barnaamijkani iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha dowladda Somaliland.
Hay-adda shaqaalaha dowladda oo goobjoog iyo muxuu ahaayey awood fara badan gelin doonta in shaqaalaheedu ay helaan xuquuqta ay haystaan maanta tu ka duwan, ka badan, kana heli doonaan midhaha ay maanta helaan midho ka wanaagsan.
Waajib gaara baa naga saaran tayeynta shaqaalaha, horumarta shaqaalaha iyo runtii in si dhow loola socdo dhammaan shaqaalaha qaranka ee baahiyahooga gaarka. Dadaaladaas runtii kolba meel bay marayaan. Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaynu samayno wejigii koowaad ee samaynta siyaasaddaasi oo runtii dhaqaale ahaanna saamayn doonto qaranka, mushahar ahaanna saamayn doonto qaranka.
Dhankiisana guddoomiyaha shirkadda SSG, Maxamed Sheekh Cali Jaamac, oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha tayeynta shaqaalaha, iyo sidoo kale Cabdi Aadan oo ah madaxa Baanka Adduunka ee Somaliland ayaa ka waramay barnaamijkani iyo marxaladii kala duwana ee uu soo maray.
Xaaladaha uu shaqaaluhu marayo ilaa saddex xaaladood buu maraa marka shaqaale la qaadanayo. Mar waad soo qaadanaysaa, marna waad haynaysaa. Markanaad haynaysidna maamulkiisa iyo developmentkiisaad ka fekeraysaa.
Aan waxaan ahay aasaasaha shirkadda SSG Limited. Haddii aan wax yaroo kooban ka idhaahdo, shirkadda SSG waa shirkad la talin. Waxaa kaloonu qabanaa ICT infrastructure services with IRIS equipment. Intaasaan ka shaqeynaa. Waxaanu sameynay headcountkii shaqaalaha dowladda Somaliland oo lagu madax taabtay shaqaalaha dowladda, baahiyahooga iyo dhammaantood 2017 ilaa 18. Waxaan soo sameynay Somaliland National Electric Commission barnaamijkii Water Verification Project oo iska kaashadeen dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland iyo EU-da, oo aan fulinay anaga shirkad Maraykan.
Dhankoodana mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwe Rooda Jaamac Cilmi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Godane Cali Bile ayaa halkaasi ka hadlay.
Wixii qaabeyn ah ama shaqaalaha lagu soo kordhinayo oo restructureska iyo reformka salaryga lagu sameynayo ay tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad baan runtii usoo dhaweynayaa anugu mashruucan. Commission ahaana qayb baanu ka nahay, maadaama hay'adda shaqaalaha ka wada shaqeyno qaybta performance-ka, oo annagu aanu ka shaqeyno waxaa loo yaqaan performance-ka hay'adaha dowladda, hay'adaha iyana ka shaqeysa performance-ka shaqaalaha.
Waanu ku mahadcelinayaa hay-adda shaqaalaha inaad ka shaqaynaysaan mashruucan. Waananu mahadcelinaya World Bank oo inagu caawinaya mashruucan, waayo dhaqaalaheenu inoma saamixi karo inaynu waxyaalaha qaar ka shaqayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si fiican inoogu socdo mashruucani.
Arrintaas waxay wax badan ka tari doontaa shaqadii dowladda, waxayna wax uga taraysaa tartan baa imanaya, tartankaasina wuxuu hagaajinayaa shaqadii dowladda. Waxay kaloo wax ka taraysaa mushaharkii, oo dad baa mushaharkii u kordhayaa oo dhaqaale u kordhayaa.